Meelaha imkan aan ka wada hadlayno oo dee imikan ilaa Sanaago kale, haddee yacni kaba soo qaad imkan Habar Jecla, haddee kuwan imikan oo dee ciilka u haya Ciro mise dee arag Garxajisnimo ka uranaya waxaas, haddiiba oran lahaayeen anaka waxaan dhisanan Habar Jeclaan, ciil baa maan qaban. Laakiin waxaan geenayaa Khaatumo iyo waxaas, yani xumeen oo ku saabsan xukuumadda waa daciifnimo. Marka waxaan oran lahaa dee daciifnimadaas kasoo kiciya. Haddaa at least rabtiin inaad wax samaysatiin, dee wixiina samaysta, laakiin reer kale ayaan yani dul fadhiisanayaan, ayaan wax ka qaadanaya, dee taas waxa weeyaan waa jaahilnimo baan oran lahaa.
Lixlow beri dhow tacaynaba mudaharaad ma ka dhaca?
Dabcan way ka dhacdeen.
Maxay ku dhawaaqayeen? Khaatumo, Khaatumo, Khaatumo miyayna ku dhawaaqayn?
Dee qaar bay ahaayeen, dacnabi oo dhan may ahayn, laakiin waa dabcan waa sax.
Haye, qaar ha ahaayee, qaar bay ahaayeen. Aduu mudaharaadkii markaad daawanaysa cajalada qaar ku dhawaaqayso maad arkay?
Sax.
Marka waxani inaad waa wax jira weeye, waxay in la qariyo, la dababaso, la yidhaahdo ma jiraan iyo waa caynkan iyo aqalgal maaha.
Ma waa saxsan tahay safiirkow.
Eeg, wixii jira iminka reer iminka Abakar aniga wuxuu igu qabsaday.
Walaahi waa saxsan tahay.
Hadalka u qaybin qolka roog kamaana
Waa idin siinayaa.
Ma waa saxsan tahay, ma waa saxsan tahay.
Waa siinaya kaliya horta dee eeg eeg eeg, inaad wax la sameeyo anigu cilmi baaris public opinion kaana eegaa.
Waa saxsan tahay.
Raacday waa reer Caynaba, wuxuu ku leeyahay anagu haddaynu dankaa aragno. Marka goorma anigu waan sheegay waxaan siyaasad baa ku jirtaa. Kaa iminka waxay aaminsan yihiin Garxajis baa buuro kale, idinkuna haddaad Somaliland barhkeeda halkaa aad ku dartaan oo bannaysaan meelaha tan oo aad qoladii qarasyada soo dhaweysaan oo aad Caynaba keentaan oo filan noocaas aad ku xuuqin kartaa, torture siyaasadeed ku samayn kartaan Somaliland inteeda kale. Eeg, marka iminka waxaa laga bilaabay qorshaha markii awaliyi waxaa laga bilaabay Hargeysaana layidhi ka baxa Habar Jeclo, sida ha la yidhahdo Habar Jeclo halkaa ku biirtay, ma garanaysaa? Dee wixii anaa kala furdaamiyo kuri ruuxan qaylinaya waa reer Caynaba iyo reer Ooge, ha la ogaado. Facebook baad tegaysaa, waa Caynaba iyo Oog. Iminka markaan Caynaba iyo Oog odhanayo maaha anugaa u sameeye, maaha, waa afkooda waxay ku dhawaaqayaan. Waxay ku odhanayaan reer Caynaba, reer hebel ku odhanmaya, waxay ku odhanayaan reer Caynabaanu nahnay bay ku odhanayaan, waxay ku odhanayaan reer Oog baanu nahnay, waxaanu u soconnaa Laascanood. Waa kaa Maduna, Maduna waa ka abtigay halkaasuu fadhiya. War ma beentay baa abtigayo? Bal ka soo bax muudko.
Ninkaas deegaanaan wadanaa bay yidhahdeen, oogiya Cayna baanu wadanaa, ma garat? Wadaamo goona, wada hadal baa noo socda.
Kow been iyo balaayo buu wada.
Qolkaas ku ilaalina hadalkan soo horriniyo marba
Hadda eeg
Bal horta safir, anigana hadalkaysi.
Hadda eeg Abakaro, Caynabaan ka yimi baad leedahay, Somaliland baan ahayd. Ma Caynaba, ma laba Caynabaa jirta, ma hal Caynabaa
Qolkaagi waxa weeye dadkiina isma dhegaysanayaan, wax wey yalow yalow yalow, maantaba wax qolkii laga fahmaye lama garanayo. Yoon kula hadalna, bal hadalka daqiiqada
Dee safiirko inta hadal baa ii sheegtayna hadalkina ma dee
Inaadan lixlow muud gal dee, qofkan bal muud geli.
Hay lixlaha dhamaysto, lixlaha dhamaysto Abakarow.
dee safiirka Safiirka de hadal baa Walaal Abubakarow, dee su'aal buu weydiiyey.
dhamaysta dhamaysta maanta.
Dee ilaa ha dhamaysto mid kale, ilaa ha dhamaysto kaadi ilaa ninka ha dhamaystee sii daa.
Way safiirku waxa su-aasha maan ka jawaabaya. Haddaba waa saxsan tahay safiirkood, moogtahay qofku moogtahay wixiina la qariyo moogtahay ma fiicna, wixii dee qarsoonna wax qurun baa ku jira. Laakiin waxaan oran lahaa wixii waa lasoo bandhin karaa, laakiin yaa la xoojin. Dhibaatada TikTok jirta waxyaan wix baa la rabaa inaa la tuso, waa la xoojinaya. Marka waxaan oran lahaa dee waa ku saxsan tahay leerka.
Anigu waxaan tusaya wixii jiraabaan ummadda tusaya, suxufi baan ahoo xaq waxaan leeyahay wixii aan keeno banaanka keeno.
Waa saxsan tahay. Taas
Weliba reer kaaba waxaan ka dambeeya, taageerayaashii kaaba waxaan wataa oo
Ma xitaa waxaa ku saxsan tahay horta waxaa ku saxsan tahay qof walba isagun baa reerkiisa qaban kara. Imkan anu kale haddaan soo furan lahaa waxba micno may keenan, laakiin adi haddaa reerkaa qaban kartid waa muhiim weeyaan. Anba saas ayaan Garxaj ku ahay.
Dee Haa. Haa, maxaan qabtaa? Anu reer Caynaba mayihi, reer Oog mayihi, reer Burcaan ahaynaade.
Waa sax, waa sax.
Burco Somaliland baan leeyahay anugu.
Waa sax.
Bal waaye Abakaroo, Caynabaad sheeganaysaay, waa taa Caynabada halkaa la marinaye, Dhulbahantina ka markhaati furayaane, adiga maxaa kuu nafa? Ile Caynabaad noo sheeganaysaay, ma laba Caynabaa jira mise hal Caynaba? Bal inaan muudka ka soo baxo.
Horta eeg safiirkow, adigu horta haddaad sidan u dhigaso aad leedahay anigu dadkan u sheegaya anuu reer Burcaan ahay oo reer Caynaba iyo reer Cilifweyn iyo waxay samaynayaan anigu kulama jiro. Aniguna waxaan kuleeyahay adigana waa lagu khasbaya, khasab baa Burcana lagu imanaya. Adiguna cid ma dhihi kartid, waxba kama joojin kartid. Haddiiba ifan baad sidaaba u dhigtayba oo aad tidhi reer Caynabaad doonaya inay halkaa ku daraan, waad ku khasbantahay, sankuna wuu kuugu daloolaa.
Ma garata, Burcana waa lagugu imanaya, maamulkana waa lagu soo ii dhegeyso inaadeer, hadalka haddaan naga soo dhexgelin.
War aniga ile inaa sanka iguma daloolo inaad ere Caynaba dee maya horta dhegayso aniga tayda ka bax.
Eg adaa ilaa yidhi erayge hortana dhegeyso.
War may maqli, war may maqli Abakorow.
Dee inaadeer horta dhegeyso ilaa adaa deegaamo dhan isku qaadaya inaadeer.
Dee anigu waxaan ku yidhi Caynaba soo kan soo kuwan ka qaylinaya meesha fadhiya maaha.
Laa ilaaha illa Allah. Warniyow safir waayo bal iska wada inaadeer ilaa hadalkiina xameeysi.
Iminka maxaa kaa qoraa? Khaatumaanu ku darsanayna aniga tayda hay dambaysee. Iminka ma Khaatumaanu ku darsanayna kaa qora adiga?
Dee safiirku ninka hadalka u daa hortaa soo dhigay daa.
Safiirka isaga daa daa isagoo
Maya, hadalkii
Hadalka u daa, hadalka
wax ku jawaabaya eegna.
hadalkii baad xanibaya
ragga hadalka siin maysid.
Wuxuu ku jawaabaya inuu eegaynaa beludaa horta.
inaadeero, ninkii waxa weeye qolkiiba balmuud galaynaa. Maya, ninkanu qolkiisu iska wataa, howlihiisa iska wada, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa Caynaba iyo Oogtan iyo dhulkan aad ka sheekaynayso waxaan inaadeer lagamana yaqaano, kamana shaqayso. Bariga Sool waxaan yare lagu cacamiraya, waxa weeye wax lagaga samaynaya waxba kama gooyaan. Cid allaale waxa halkaa ka shaqeeyaa ma jiraan. Haddaba miduun baan kugu darayaa, ifan adigu haddaad sidan u dhigaso waad leedahay anigoo safiirkaa reer Caynaba dadka waxaan u sheegaya, anugu nin reer Burco baan haya, waxaa kuma jiro nimankaasaa waxaa wada. Anugu waxaan kuleeyahay Burcaad ku khasban oo sanku uga daloolan tahay haddii la qaato magacyadaad halkaa kaga dhawaaqasada Caynaba iyo dhulka aad ka sheegayso aad israacinayso.
Dee Burcile ilaa Burcile ma lihid, anaa Burcale tayda ilaa horta dhegayso, lama waasho.
Haddaad inaad iri dhegeyso, ilaa Burcaba waa laleeyahay, Burcaba raggaasun baa lehe, ilaa Burcadu meel lagama jirtay, Burcada meel lagama jirtay meesha lagu doonaya waxay haddaanu halkaa
Inaa may listen listen dee inaan ma lihid inaa Caynaba iyo Oog baa leedihin haddii aad Caynaba iyo Oog ku darsan anigu eeg, anigu idima khasbayo eeg inaad
yaa meel laga doonaya.
Maya horta aba koray dhegeyso, aba koray dhegeyso, aan isfahanayna.
Wararta safir
Anigu dee aad
hadalka ma dhameeyaa inaade horta hadalka ma dhameeya.
dhamaysid, dee hadalkaa dhamaysid horta midaynu isla fahanno, mid waxaynu isla fahanaynaa
Anigu waxaan kuleeyahay anaa Caynaba lena, anaa lale Burco.
inaad reer Burco Burcaanaa leh
War Burcana anaa le baan kuleeyahay. Burco wax alaale waxaad ka tahay ma jirto inaad ma garat haddii Caynaba iyo Burco way isku tulo inay taa noqoto.
Oo adigoo ayaa Oo maxaa isku talay?
Anoo wiil Habar Jeclaa haa.
Dee Habar Jecla Caynaba ma wadale dee inaad Burco ma wadale oo Caynaba ma wadale oo Oog ma wadale, maxaa dadka la isku saarsaari?
Waa isku toloyin, sankay iskaga toloyin inaad annaga kuu sheegayna waxay isku tolayeen. La ilaaha ila Allah Maxamed. Wareedhe hadalka ma dhameeya ilaa
Inaad
Ee
annagu cid isma
dhulkaaga eeg, dhulkaaga ada
safiirka inaad maxaa dhibaatada ku haystaa waxa weeye dadkii hadalka u dayn maysid.
saarayno aan isi saarnayn. Eeg annagu cid haa annagu cid aan isi saarnayn inaadeer
Qofku wuxuu doonaya ha dhehee. Adigu hadalka isaga
dee
isma saarano
daa
eeg inaad eeg aniga yaanu aniga iyo cagajuglayn anigu ile Burcadayda anaa laba meesha doonaya Somaliland beedo oo meesha Somaliland laga dhisee taada u hadal inaadan Oog iyo Caynaba bal mowqifka taagay noo sheeg annaga.
safiirow. Miidiyaana kama samaynayno warkanaad adigu leedahay hadda samaynaysa. Dee anigu horta hadalkayga xor mo anigu laba soo kala gal safiirku
Dee hadalkaa inaad maya eeg horta maya qarinta iga daa.
inaan nin xora ahay oo hadalkayga marka dhiibto horta dhegeyso.
Waxaa la yidhi hal diidaysaa geeda ku war iminka maree Caynabaa tahay
Adiguba sidaad xorta u tahay
sariirog baa tahay adigu.
deegaanadii.
Dheeradaa oo aad meelaad wax ka bilowdo garan lahaad oo isleedahay raggun ku xumeey adigu ataadu kaa tayo munaafaqadnimo eh.
Caynabo iyo Laascaanoodna in adeer isku meel baa laga xukumaa. Okay, waxaa taalla haddaba meeshan, waxa taalla shalay Somaliland dalku yoocadu ahaa, yoocada buu dalku shalay ahaa. Laascaanood inta halkaa istaagtay waxaa
Abtigay baa soo galay, abtigay, abtigay.
Aniga bal muud galnaa ninkan.
Abti waa ku salaamay. Adeer, abtigay baa salaamayaa.
Salaam abtigaayo. Shalay toole dalku yoocadu ahaa. Laascaanood intay halkaa martayba waxaa tidhi anigu haddaan maamul goboleed baan ku dhawaaqanayaa, waxa weeyaan awood baan Somaliland u sheeganaya. Way ka madh dhalisa, way u sheegan.
Aflibaaxa waa idinka iibinaynaa. Sirdoonkaan idinka iibinaynaa, maxaad la qaylinaysaa? Sirdoonkaan idinka iibinaynaa.
Yaa Ilaahay garanaya, Ilaahay. Aniga ninkan war marka hadalku si wax dhaadaad hadal kugu jiro. Shalay toole dalku isagoo yoocada ah, Somaliland iyadoo yoocada ah bay Laascaanood halkaa ka baxda waxay tidhi awood baan Somalilandna ku muquuninaya, halkaan oon ka baxayaa, cid i hor istaagi kartaana ma jirto. Miyay dhacday cid hor istaagtay? Waa maya. Miyay dhacday cid siyaasad ku hor istaagtay? Waa maya. Miyay dhacday cid xabad ku hor istaagtay? Waa maya. Adeer, aniguna haddaan waxa weeyaan ahay waxa weeye bariga haddii biidankeeda leeyahay Burco, awood baan halkaa ku maraya, haddaan iyaga ku darsanayo iyo haddaan gooni isu taagayo iyo haddaan Soomaaliya dhiil la gelayo iyo haddaan Etoobiya halkaa kaga darayo, inaad aniguna awood baan halkaa ku maraya, cid allaale cid aan
Inaadeer, beriga Burcaha sheegeen, af libaaxa way Caynaba sheego.
Aniga inaad muud gal muud gal adigu reer Hawd baa tinaad oo Etoobiya sheego.
Warni dadka maxaa ka qaldan? Bariga Burcani uma sheegan kartaan inaadeer.
Orodoo sheego Etoobiya.
Ma dalsa dooni waaye futa libaaxi, bal sii daa waaye.
War muud gal, war muud gal, niyo muud gal. Maxanaa meel ku waxaasna isku soo dhamaadeen meeshan.
Waa hiidkaa gaaray reerkii yaraa ee Kolmaa lahaa. Bal sii daa waaye.
Meeshan Meesha ana muudka gal, maxaa la naga leedahay meeshan? Quwad baa laysku muquuninaya. Waxa weeyaan bay tegaysaa, xiniyey tegaysaa baa laga hadlayaa, masiir ummadeed baa laga hadlayaa. Adeer, sida ninka Dhulbahanta u tashtay baan anna u tashanaya, maxaad iga bedeli kartaa? Ma waxa weeye, ma haddaad wax soo qaban kartid ama aad wax samayn kartid ama aad waxa weeye dagaalami kartid, maxaad shalay oohin iyo waxa weeyaan iska daba ka warwareeg. Meesha inaad masiir ummadeed baa yaalla, masiirka ummaduna halka uu yaalla ay ishooda ka gartaan bay tegayaan. War iminka darsurdoonkaa waan la fadhiisanaya leeyahay, waxaa maxaad ii ogosha calanka halkaa waxa weeyaan calanka waxa weeye labada liid dhexdooda.
Loogu ciyaareen adeer, yaanu aniga ila sheekaysan, yaanu igala hadlin waxbaa sidaa.
العاقبة متقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول. Yow meeshan dhib baaba nagu haysto berigii hore niyo kurtimada annagaa samaynay haddaan nahay beesha. Beeleblaan ku biiraya. Beeleblaan ku biir, orod ku biirde, orod haddaad wax tarayso, orod ku biir. Haddaad wax tarayso, orod ku biir. Duqsi duqsi baa iyo shinni baa isu faanay. Baasha dee malabka samaysay macmac. Dabeetana baashaasi way isu faaneenoo waxaa la yidhi shinni baa tiri waa tegayaa, masaa la yaalaa naga tegin, malabkaad samaysaa, suqaarkaad samaysaa, waa macaan, waxa garaas wax soo saarkaaga iyo productigaagu. Duqsi baa soo boodo yidhi anna waa tegaya. Waar ducaanu kugu darray baa lagu yidhi, dooradaadii qarmuunkaagii baad nagala tagtay, ducaanu kugu darray. Horta af libaaxa una adeer, idinku degaan ma lihidin. Caynaba oo Cumar Jibriil.
Raacdayo haye, wixii mamayg baad ka dhigtay haye, raacdayo. Tallaabay ayaan sheegaya, tallaabay ma waxaad ka dhigtay inaadeer haye, wixii mamayg baad ka dhigtay haye, maxaa khaldantay?
waa war waa Wareejinanaa muud gala dee, ninkii waa kii cabaadaye ma markaaba maad hadlaynin. Nin horta reerku jilicsanaa, maxaa inaad horta khaldan? Qaar naasaa la dhaca commentiga, qaar futada ruxa. Horta inaad reerku jilicsanaa marka dabada la qabto la tuujiyo, maxay odaa la jiidhaan?
Reeraha idinka tallaabo oogiyo Caynaba.
Inaadeer meesha Waxa laga hadlayay qararadaasa laga hadlayay.
Waa Refugee, refugee.
Maxaa khaldan tahay?
Muud galan iyo wala idinka dhaashiya foorarkaa ku wada qaadanaysaa. Waxaan ka iibinayaaba sirdoonkaa gacanta u dhiibayaaba, maanta waa xaraashayaabe. Ani duuba, ii duuba, habar jecladaan iibinayaa, safiirka suldaan waa iibinayaa, anoo wiil reer Maxamedaa iibinaya. Horta magaalada Burcale ee maadareer lama wada laha. Anaa halkay ka caddaynaya, magaalada Burcale lama wada laha. Waxaa jira dad bahalkayga kala jecel baa jira oo adigu reer hebel baa tahay, adigu Itoobiyana anaa gobol ku leh. Waxaa baan arkay qaar leh consign baanu ka muujinayna haddaanu.
Ka hadlaynay.
Maya, waxaaba ka xaguu galay meel kale.
Inaga daayo waxyaalaha inaga daayo.
Inaadeer waaye waxaan
Muud galanaa, waa looga jawaabayaa dee intuu yidhuun baa la dhahayaa siida.
Inaadeer hay muud gelde hadalkaanaa watee niyow eedhe niyow mawduucan iyo topigan waxa weeyey haddaa la ka dhigaa Caynabihii oog inay leedahay marka Cumar Jibriil laga reebay inay leeyihiin de inaar soo maaha inay leeyihiin waxaan ku biiranaa SSC Khaatumaan ku biiranaa soomay odhan. Dee sheekada waxaa ka dambeeya
Ha, reer Caynaba iyo reer Oog waxay leeyahay haddii kaah dhaco waxaanu ku biraynaa SSC Khaatumo.
Yaa Maxamuud baa ka dambeeya, adeerkeen Maxamuud baa ka dambeeya. Siyaasaddii xumayd ee qaribnayd ee haddii aan la ka dhigaayo bilaa midho dhalka ahayd ee haddii aan la ka dhigaayo malooligu waday weeye dee. Yacniga nacamti halkaasaynu maranaa maanta. Waa siyaasad bilaa midho dhal ah, waa siyaasad lagu odhanaya si Khaatumaan ku biira. Aroortana maxaa soo aroortana waxaa la odhanayaa haddii aan la ka dhigaayo dee wax kalaa nayloo soo wadaa oo cusub oo nayuuya. Dee markaa dadka bulshada iyo haddaan la ka dhigaa Habar Jeclada lafteedu waa inay fahantaa wax Habar Jeclo layaa maanta ma jiro. Karbaashkii nin waliba koodhkii yaraa uu lahaa wuu goostay. Halkaa laba qodob baan kaga tegey. Warnimayo anagu Somalilander baanu nahay. Haddaan la ka dhigaayo ninka abtigayna koox goosan baan ka iibiyey maanta oo gacantaan u dhiibay. Abti dadka aan ku kaa iibiyey haddaan la ka dhigaayo si wacan baad ula dhaqmaysaa, si wanaagsan oo ilbaxa oo gobonimo laad ula dhaqmaysaa, biyaha iyo laydhka waad usii daynaysaa, caafimaadkana haddii aa hooyada iyo dhalaankaad u samaynaysaa. Wixii intaa ka badan inagaa ka wada hadlanaa, waxa intaa ka badan uma samayn kartid. Waa amar, amar waa qaadasha abti. Aad baan idiin salaamaya.
Waaye waaye, bismillaahi raxmaan
Ii kaadi raacday, ii kaadi labada nin baa isku jawaabay.
Aflagaadey waxbuu yidhi anaa sii
Ma inaan labada nin baa isku jawaabay kaadi af libaax buu ka daba qaatay ninkii.
Inaadan iskumay jawaabin, aflibax waa qaatay.
Halow, halow, halow.
Caayine
Safiirku waa nin Maxamed Abubakar, ma maqlaysaa? Raacdayo.
Halow,
Aflibaax.
Halow.
Meesha wax barnaamij ma jiro.
Halow, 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 halow.
Inaadan hadalka anaa iskale.
Waryaa may maqli. Halow, halow.
Aflagaadooday.
Adigii u daynaya hadalka ma maxaa khaldan?
War qolka Halow, war may maqlaysaa?
Ninkaa la hadla qol kale wareer safiirka inaadan aflibax.
Inaadaro may maqli.
Ninkan laakiin reeruu caayo waa aflagaadooday, waxa weeye anaa uga jawaabaye, waxa weeye muudiga
War muu inaa ma ismaqalnaa raacdayo, inaa ma ismaqalnaa, inaa qolka dee may kuma qabto aflagaada iyo cayna kuma dhegaysto.
Inaadan waad dhegaysanaysa markuu imika lahaa wax weye dad baa barakaco, wax weye wax la siiyaayo.
Ninkaas
War raacdayo aflagaadada dhegeysan
Hadalka anaa iskale.
Inaadan af libaax kelmadaha intaa
dhegeysan karay xanuunaysataa ninka.
War aflibaax dee si
Wariya ilaahay yaqaan. War inaad may maqlaysaan, war inaad doonta maydiin
Safiirku
Haya Safiirka muxuu hiidku ku gaadhayaa?
hagaa.
Haya, maxaa khaldan? Hiidkaa ku gaadhayay.
Wallahi hiidbay ma gaadhin, bilaahi tallahi inaanu hiidi gaadhin. War inaa ma isma tahay ma ismaqalnaa inaad qolka ma siyaasaddii baynu ku wadnaa mise mayg baad doonaysaa?
Ma maqlaysaa raacdayo?
War maya, qolka dhexdiisa lagu wadayaa siyaasadii anigu wax weeye Dee aflibaaxo inaad muudii galhayaa.
Raacdayo, ma maqlaysaa? War noo kaa waxaan soo sheegin. Raacdayo horta ma joogtaa? Inaad ma su'aal baan ku weydiinaya, ma joogtaa adigu?
War waxba hay weydiin horta, bal muud
Maya, waxbaan kuu sheegay horta, ma joogtaa? Safiirka inaad hordhig waa nin Maxamed Abukora, wuxuu doono ha dhaho, ha isku soo darsadaan, waa ka jawaabaynaa
Inaad maya, waxa weeye waxba yaanu dhihin ilaa ninkaas.
Waaye bal horta balmuud gala labadiinu. Okay, balmuud gala.
Hadalka isiinaad anu waxba caayi
Dee ma yalo yalo.
Yani anuu aflagaadoon maayaba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamaya. Horta safiirka inaad topic baad halkaa ku waday, nin waxweeye cadhaysan oo cuqdad hadlaya halkaa soo qabsaday oo labada qolal ka xumbaynaya inaad runbaa wacane. Ninkaas waxa weeye afli waxaad u eedanaysaa si dhex u hadlay, tobigii halka yaallay buu ka hadlay. Horta waxa weeye injineer Tallaabay, mid baan kuu sheegaya. Waxaa jira ilkaha bini'aadanku waxaweye way xidhiidhsan yihiin. Haddii ilig ka mida la saaro, inta kalena waa dactan. Caynaba waxa weeye haddii ay masiirkeeda ka hadasho oo ay tirahdo waxaan ku biraynaa gobolka Waqooyi Bari, ninka waxa weeye aanu iibinaynay Burco tahay waa adiga weeye, aan welibana ka iibinayno sirdoonka iyo waxa weeye SSC Khaatumo. Taa ogow, ninka la iibinaya inaad waa adiga. Haddii maanta anigu aan ku biiro SSC Khaatumo, wallaahi bilaahi tollaahi Burcana waan keenayaa. Ninka aan soo xidhayo isagoo maxbuusa, labada gacmood intaan ka soo xidho SSC Khaatumo aan hor keenayaa waa adiga. Ma garatay? Inaad taa ogow. Waxaweye waxbaa la siiyaabaa tidhi inaad deegaamadaadu waxweye waa hawd. Maanta u dambeysay waxay ka cabanayaan wado la'aan iyo dhaqaale la'aan.
Waa kuwa baraha bulshada yaalla, kuwaasaa inaad hadal kaaga baahanayow. Bahashan siyaasad inaad lama siyaasadayn karo. Caynaba waxa weeye dad baa degan, waa masiir dad baa laga hadlaya. Siyaasad safiirko lagama hadlayo. Topiga yaan la bedelin. Tobigaaga inaad nin hadduu halkaas soo koro erey wax idhahdo inaad waa loo jawaabaya.
Dhaweynaya haddaba waxaan soo dhaweeyaa qoladii maduna shaayo sirdoonkan isku xijinaya muudii gala haddaba.
Maya, intaa uu yidhi leeg waa odhanaynaa intaa uu
Dee inaa
Injineerka saaxiibkaa timiyo dhulkaadii niyo iminkaa timbe.
Miyadna waalaysaa markaa ilmaadariya billah caleyk maxashan iyo ile meesha afli wax bay ilaahay ma qabin kartaa waa ka iibgenaya.
Hiidkuba way gaadhay safiiro, aniga hiidku way gaadho, waxna waad ii soo qorqoraysa, hadalka maad ii keenaynaada in yar ay dhaho.
Ilaa maxaan kuu soo qaraa dee sodogii yidhi maaha.
Inaadan may horta aniga 3 daqiiqo sii, hadalkiiba
Siida siida bal waaye siida waaye siida.
Marka ana nimankaa dhulbahantana markaa ugey baasha. Horta niyo beri baan anoo sheekan niga sheekeynaya, anoo nin yara baan waxaan joogay magaalada laga Addisabo, meel laga Khartuum baan imiyo. Dadkuna tahriib bay ahaayeenoo niman badan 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 baana soo maray. Raggaa waan ka yaabay siday u dhaqmayaan, dhaqankooda, liidashanimada waxa ku jira. Odayay adeero meesha joogaan weydiiyaan ku uri, adeero, nimankan maxaa ka qaldan? Wuxuu iga sheekeeyey odaygii la odhan jiray Abako Jibriil inuu ahaa oday doqon oo duufka cuna. Horta odaygii doqonkaa wuxuu dhalay baa halkan isugu yimiyo, mid waliba wuxuu doono, mid Burco ka sheekeeyey, mid Caynaba ka sheekeeyeyba, dadkiiba dhagaa ka galay ummadiiba. Meelay haddeer marka laga hadlayo taariikha meelaha waaweyn ee waxa weeye Habar Jeclo wax ku noqotay, ragga waxwaday, anugu waxaan u haystaa waxaan dhashoodii maaha. Midi wuxuu ka hadlayaa waxoodii isma haystaan. Hadda Caynaba iyo Ceelaf Weyn baa qaar waxay ka hadlayaan maxay tolay og oo leeyihiin niman baanu siinanaa, waan gadana. Midna Burcuu joogaa, wuxuu leeyahay Burcaan sheeganaya, anaa Burco leh. Oo dadka waxaan ugu sheegayaa kuwaasaa waxaa wada. War haddaba aniga dhegihiina furta, anaa idiin sheegaye. Abukorow, haddaa is eryanaysaan is eryada, laakiin dhulkan Somaliland baa la yahaa, rag baa ka taliya, meelay u socdaan iyo meel laga socdaa toonna ma jirto. Beelkaa xidhanaysaan, waxaan yaree qashaabiirka duufka meelahan cumasaane ay isu wada muuqataane, mid dhahaya duub iyo mid kaloo dhahaya kan kale u jawaab, kan kale aan u jawaabaya. War ummaddu way la yaabantoo dadku way nagu qoslayaan xagga hoose marka lasoo fadhiisto. Wallaahi bilaahi tallaahi, ummadda Ilaahay bay naga yaabane. Ilmaadeer horta isla yaaba. Taas waxa weeye waa talo aan idin siinayo. Mowduuca halkanaa soo hadhay iyo qariiradda halkan saaran. Inaadeerow, ma ninkii isagu hadduu safiirku isagu barnaamij wato uu wax ku gadayo oo niman abtiyaashiiya dabada ku wato, halkaa waxa weeye maanta miidiya laga daawanayo oo naftu hayso, meelay u socdaan oo iyagii kala fadhiyo oo gebigooduba baxsada oo nafis raadisa uu nafis u samaynayo, anigu waxaan uga hadlo oon ku darsadaaba waa wax iska yar. Raggan uu ku xoqanayo, dadkan uu ku xoqanayo, war qof waliba isagaa moobilkiisa laho. Maanta anaa moobilkayga le, afkaygana laho, wax allaale waxaan doono intan ku hadlo oon sidan doono u dhigaanan meelna aanay gaadhayn. Waxaan meel gaadhayna in maantaba laysku xiijiyo oo dadka ku xiijisaan oo sumcaddooda ku ciyaartaan oo dadka waxa weeye wax kale uga dhigtaanna, idinku isla yaabaan dhahayaa. Marka aniga gebagabadu waxa weeye waa nimankaa Dhulbaanta meesha saaranna sii. Nimankaa Dhulbaanta way ogyihiin waxa meesha yaalla, iyaguna nafis hadday soo raadsanayaan waxaan leenahay warar maadeer Laascaanoodiinii yareed iyo waxa weeye wixii qolyihii inii yimi nooga warramo, warbixintii balkeena, maxaa meeshii ka soo kordhay? Habar Jeclaa soo hadhay. Habar Jecladan qaarna ka cararayaan, qaarna sheeganayaanay ku maxaabsanayaanna, waxaan leenahay war magacan Habar Jecladana ma lihidin, rag baa leh, u soo dhintay, dhiig u shubay. Meel aan wax aan Somaliland hayna deegaanadaa kama talinayso, walaa Caynabaanay ka talinayn, walaa danta Caynabaan meel kale laga raadinayn, samawaatiga laga raadinayn. Ilaahay may bilaadan noqoto mooye, may albaabadu isugu laabmaan. Wallay ka tahay ninka meel kale Caynaba danteeda ka raadiyo, been iyo khiyaali baad isu sheegtay. Marka been iyo khiyaali iyo wax aan shaqaynayn haddii halka caawaba laga shubo. Aniga wax allaale waxa iiga jirantahay ma jirto.
Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa safiirko, qolkaaga wado in adeer. Nimanka yaree dhalinyarta Ka jooji.
Laba caynabaa jira. War hadda gartay, aad iyo aad baad Abubakar umahadsantay, aad iyo aad. Horta laba Caynabaa meesha ka jira, laba Caynaba baa meesha ka jira. Reer Oogyagu waxoodu waa cad yihiinba, reer Oogyagu waxoodu waa cad yihiin. Haddaanu kursiga weyno maxaan ku darsanana? Okay, Madunow, soo dhawow. Waad maqlaysaa dooda iyo aragtida siyaasadda. Waan ka soo hadlay, in badan baan ka hadlay, tafsiiriyey, tafsiiraad adag ka bixiyey, haddii bakuurayey si wanaagsan ugu ablaableeyey, kharbudaada ka ilaaliyey, khaladaadka ku jira ka dhex saaray, waxa baraha bulshada ku jira ee social media ku jira. Waxaanu arkayna maalin dhoweyto taageerayaashii ugu waaweynaa xisbiga Kaah oo qolka Shariif Ceryaamo ka laalaadaan arkayey, ole war bal ka warrama haddaanu halkaa imaano, ila Somaliland waxba kuma hayno. Nimankan way tashadeen, waxay eegteen xisaab ah haddii bakuuriy qoladii dee reer Hargeysa iyagu cod uma hayaan, oo Berbere cod uma hayaan, oo Burco laftigeeda iyadu cod uma hayso. Marka meeshii gebigoodu waxay isku soo ekaatay Oog iyo in yaroo Caynaba joogta. Deed waxaa la yidhi, maxaa xalaa la yidhi? Haddaynu Somaliland weyno, sidii Garxajiska aynu yeelno, oo qoladii Garxajiska waa kuwii buuraha galay, waa ugu badisa, annagana waxay noogu badinaysaa haddii bakure inaynu Laascanood u heesno. Haddaad heese cajiiba beryaha aragtaan, kuwii heedhe Habar Jeclo oo kalaa haddaad maqashaan, dee waad meesha de kaarta la isku dhigay inay ka dhab tahay, Allahu aclam. Qoladii Garxajis wuxudu bahaabay iska noqdeen, kursigii bay ku gaadheen, kuwana waa kursi doon weeye. Maxaa idiga meelyeela, Madunow?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta may maqlaysaa?
Wanaagsan, si wanaagsan, soo dhow.
Horta aad baan usoo dhaweynayaa Caynaba iyo magaalada la yihahdo Og. Waa deegaan Khaatuma marka horeba, waa deegaan waqooyi bari, de waqooyi bari waa ilaa Togdheer. Maadaama akhyaartii deganeed ay garatay inay meeshaa gafayn ay kusoo maqan tahay meeshu oo ay iskeeneen, oo ugu hambalyeynayna inta xoog lagu qaban inay isdheheen bari annagoo ogol baan imaanaynaaye hana laga daayo khashkhashaadda, waa soo dhaweynaynaa. Marka haddana waad arkaysid waxa meesha ka dhacayay. Marka raggii meeshan miidiyaha kasoo geli jirayna ilaa xalay ilaa maanta af iskuma darin, wax Dhulbahanta noo dhaama lawaabay taagan yihiin. Magaalada kaliya Isaaqdego ee Khaatumaanu aadana lagaga mudaharayna Caynabay ahayd. Garan maayo wax hadda lasoo difaaco kaayana Abakar ugu qoranta wuu is adkaynaya, girib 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 ku jiraa. Marka muhiimaddu waxa weeye maamulka waa la balaarinaya. Maanta ciidankii lasoo afxiday Burcaanu tegnaa bay lahaayeen. Ciidankii waxaan ku leenahay haddayna Burcaha tegina, reer Caynabi reeguna way soo dhiibeen xuduudkiina, way waxay dhahaan annagaa xidhana, calanka wax loogu dari maayo iyaga, laakiin waa siinanaa.
Safir saaxib, maxay iga soo jiidaysaa? Haya, meeshan sida adigu jeceshahan baad doonaysaa in loo hadlo. Saaxib.
Waar Muudgal waa kuma balaaya kusoo jirtay, muudgal niyo kaaga yeeray muudgal adeer.
Wasiir waa siinanaa.
Soo qaban adaana soo jiid.
Midda kale waxaan u ballan qaadanaa inaan laga sheegan si Hargeysa looga sheegtay, inaan Lascaanood iyo looga sheegan baran. Way ku noolaan karayaan, ka ganacsan karayaan. Annagu odhan mayna macmuuse wata berigii noo imaanayeen, waa soo dhaweynaynaa, ma garata. Marka hadal badan duniga ka baxo ma raba intaan maamulka meesha geenaya calanka qaaday.
Af libaaxu, af libaaxu, sabuuradda aad iyo aad baad kusoo qoraysay, aad iyo aad.
Ma su'aal baan weydiinaya.
Sax.
Su'aal baad weydiisan.
Su'aaluhu ha dambeeyaane, horta aad iyo aad markuu hadlaya aad iyo aad.
su'aal Horta kaa War fiir fiir, aniga adigu soo farqis kuma hayno.
Dee maya, iminka aad
War adiga anigu soo farqis kuma hayno.
Dee Maya, iminka soodiga soo qoraya aad iyo aad su-aasha sii weydiinaysaa maxay tahay?
Su'aal baan weydiinayaa, eeg.
Maxay tahay su-aasha sii weydiinaysaa, maxay tahay?
Aan weydiiyo dee, iga bax hadalka. Ilaa qolka haddaad lee waa isku ilaalinaya hoosta ka soo.
Dee
Meesha laleeyahay Baaldhaya iyo haddii baydankeeda leeyahay inay Etoobiya la xuduud tahay, taana muran baa ka taagan. War meel walba su'aasha.
Lagu hor keenaya waa tan.
Maanta Ilaahay hadduu xaqa idin garan siiyey oo aad dantiina garateen, waa idin soo dhaweynaynaa.
Waaya, waaya.
Ma qaataa?
Dee u kaadi, rag badan baa hadline. Culmadow baan hadlin, Libaax Sanaag baan hadlin.
Nimankan hadallo gafay leeyihiin, ma qaata hadalka, ma idhahdaa?
Inaad hadana gafka maxaad u arkaysaa? Hadana gafka maxaad u aragtaa?
Inaad
Soodi kale annagaa ku darsanaynaba.
Danteena
Horta
haddaad danteena ka dhex aragtaa buu yidhi.
Inaad
Waxba lagu noqdo.
Haa.
Danteena haddaa ka dhex aragtaa way soo dhaweynaa buu yidhi.
Soo ninka ileba maaha inaadeer markuu lahaa way soo dhibtay aad iyo aad soodinka lahaa maaha.
War bal Muu odhanay, inaad mu odhanay, waxa weeye. Dee ninkan wax
Wareerka wallaahi maanta khatar bay ku jiraan.
War reerkaas ma
Reerka hadday waxaan idiga dhab tahay.
Meeshan kaaha ma taale, kaaha horta kaahan ka haddaad doonaysid inaad waxa weeye aad meesha ku wado.
Warkaa maaha inaad Afli waxa kaadi, afli waxa inaad kaadi. Waxa weeye nin horta waan salaamayaa. Ninkaa waxa weeye labadaa nin horta isku ray bay ku hadleen, waxba kumay kala duwaneyn. Ninkaas horta Maamadowa caddeeyo, wuxuu yidhi haddii waxa weeye dee aad isgarateen intii laydin iman lahaa buu ka wadaa. Horta waxa weeye nin labadiina nin Dhulbahantow, waxa weeye de haddii idinku isaa u hadlaysaan, dhegeysta, mid baan idiin sheegaya. Idinku Laascaanood baydu degnaydeen. Waxa weeye haddii cid wax ka qaado Laascaanood baa laydinka qaadi lahaa, ilma adeerayaal, ma garatay?
Marka hore waa isdhiibtay sidii ku soo.
Muud, war muud galnayo, Falastiin xun baa tahay, waxa weeye isdhiib lahayne. Adeer dhegeystaniyo, mid baan idiin sheegayaa, cidi cid wax kama qaado.
Maamulkii aad dee raacdayo, maamulkaasi maanta mucaaradadu ma baahna.
War dabalmuud anigu
Soo adiga lahaa maamulka waa ku dar dee inaa horta eeg af horta inaan raacdayo ma af hore afeef hore ama adkaysi dambe.
inaad Safiirka inaad raacdo
Dee ma inaa waa ku siinaya land inaad saaxiibka baa tahay, inaad arkayaa tahe waa ku siinayaaye.
Waadigii lahaa Caynaba, Af Libax baa Caynaba u hadlay, adaa Caynaba u hadlay, mid kaloo halka madow baa Caynaba u hadlay. Waxay dhahdeen, war haddaanu kursiga weyno halkaasoo kama noqonaynaa. Nimankana way ku jawaabaan, waxay ku dhahdeen dad soo dhiibteen de waa Ilaahay mahadii oo dantiina aad garateen. Intaasay idin idhahdeen, wax ka weynba miyay idin idhahdeen? Haddaad iminka maamulkii aad ku biirteen, aad leedahay maamulkii aanu ku biirnay baanu waxaan de iminka ma kursiga Somaliland ma idin geynaa? Waa yahay Maxamed Xaashidan madaxweynaha soo socda ma ka soo noqonaysaa? Ile waxaad wadaan waa soo noqonaynaa haddaad madaxweyne naga dhigtaan.
Waayo, hadalkaasi mid baan ku odhanaya horta adiga dhegeyso, mid baan haddii waxa weye maanta aan idhaahdo war heedhehe reer Somalilandow ama waxa weye Habar Jeclo igaba tanaasul, aan idhaahdo waxa weeye madaxtinimada saddexdan musharax maanta Maxamuud Xaashi ha lay saaro madaxweynenimo ama Caynabaan waxa weye ku daraya Sool, inaan wax soconaya maaha.
Sida
Kolley adigu sibaad wax u wadaa, laakiin caqliga ma gelayso. Dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa, waxaan aad wadaa inaad caqliga geli mayso. Reer Somaliland haddaan ku dhahdo waxa weeye madax iga dhigo, haddii kale waxa weeye Caynabaan Sool ku daraya, taana cid iga dhegeysan mayso. Ma garatay? Waxani waa maseer, adigu waa siyaasadaynaysaa. Anugu reer Kahmabeyhiba, ma garatay? Waxa weye nin reer Kulmiyaabana, Kahna waxba igama gelin. Kolley adigu safiirka reer Kahbaad is haysaan, waxaana waa foosto aad riixayso. Aniguna masiir waxa weye dad baan ka hadlaya iyo deegaan. War anigu wiil reer Caynabaa baan ahay. Waxa weeye nin Dhulbahanta iyo waxa weye mid kale waxa weye saaqiba, waxba aniga igama goyn karo inaar dhulkan anigaa leh, cirkaan geenaya haddaan doono, waayo waa dhulkaygii. Kaa waxa weye Dhulbahantay noqotay hanjabaya. War niman war reer ninkaaga Dhulbahantow, inaar war megashan anaa dega, anaana kugu darsan karaa. Waxa weeye anigaana diidi karaa cid waxa weye cid dhulkooda ka qaadaana ma jirto. Ma garatay? Bahasha siyaasadda inaad safiirka adiguna ka daa. Nimankaa Dhulbahantow, idinku waad hanjabaysaan, waxun baad xumaynaysaan, waxa weye waxba hagaajin kari maysaan. Ma garateen? Adeer, meeshan waa masiir dal, waa masiir waxa weye ummadeed, waa masiir waxa weye deegaan. Masiirkayga haddaan ka dhex arko waxa weeye SSC Khaatumo waxa weeye gobolka cusub, dowladda cusub imika la magacaabay, anigaale hadda waa ku daraya. Laakiin waxa weeye cid waxa weeye hadduu ninku aflagaadoodo idhahdo waxa waxbaan xoogaya iyo Laascaanood baa xoog laydinkaga qaadi.
Haye, raacdayo inaadan eeg.
Safiirkow, adiguna foostada Foostad wadaa.
Af Libaax baan arkay. Waxaan arkay 10 nin oo kale, 10 nin oo kale oo wada reer Caynaba oo wada weliba ka aha oo aaminsanba. Waxay ku leeyihiin haddii Garxajisba wuxuu ku karay buurtay, annagu haddaanu kursiga nala gaarsiin waayo, weli waxaanu ku darsanaynaa, halkaasaanu ku darsanaynaa. Waa fikrad dhaba oo jirta oo
Marka wax ma ku helayaa bay kula tahay arrinka adiga?
Inaan aniga
Dee iminka Af Libaax laftigiisa uu soo boodo, waa kii markuu cadhooday yidhi waan ku darsanaynaa, waa kan waa kan marka la yidhi
Horta baniinkaada Libaax Wax ma ku helayaa bay kula tahay bal arrinkaa haddaan anugu sidaaba u dhigo?
War inaadeer Anigu war horta dhegeyso ninka la safiirkow hay afduuban anoo meesha kula jooga. Inaadeer, anigu marka aan go'o kah waa nin reer Somaliland, Somaliland aduu ku talinaya. Dhegeyso waryaa, eg waxaashan inaadeer waxa kala saar. Kah inaadeer waa nin Somaliland, isaga siyaasadda Somaliland buu matalaa. Sida waxa weeyaan ay u matalaan waxa weeyaan nimanka Dhulbahanta ay ugu matalaan Somaliland golayaasha iyo xildhibaanada iyo ay ugu matalaan buuhka adigu kuu talinaya walaal, adaana ku qasba inaad doorato iyo inaad ka codayso waxaada.
Haddii Waa Af Libaax may maqli, Af Libaax may maqli.
Anigu waxa I don't care. Ii horta ii hadalka ku dhameeye. Aniga inaad arkaa ina aad doorato iyo inaad ka codayso, I don't care. Naar waa nin reer Somaliland, laakiin anigu masiirka ummadaydan ka hadlayaayo, hal allaaliyo halkii aan dantayda ka dhex arko baan ku dirsanay, ama aan maamul gaara samaysto, ama aan waxa weeye taa wax la samaysto, ama aan Soomaaliya toos ugu dare. Inaadan halkan ka dhex arko. Eeg, hadalka waa la kala saaraa, siin iyo saad waa la kala saaraa. Meeshan inaadeer cuqdad yaroo ka haba ku haysa adiga. Aniguna waxaanu ka hadlaynaa masiir ummadeed baanu ka hadlaynaa. Kah iyo Xirsi iyo Ina Kaahin waa rag Somaliland, waa shakhsiyaad, shakhsiyaadkaasina waa Somaliland. Adagay kugu halka tagto aad leedahay waan ku faraxsanahay bay kuugu talinayaan. Adama garad, waxa weeyaan shakhsiyaadkaasi halka aad adigu tagto bay kugu talinayaan. Waa rag Somaliland, waa aaminsan mawduuc
Okay, pointigaaga waan fahmay, pointigaaga waan fahmay. Inaadarow kaa halkuu ka soo jeedo Maxamuud Xaashi waa Oog. Haddii aad leedii Oog iyo Cayna waxaanu ku daraynaa Khaatumaanu ku daraynaa haddaanu kursiga weyno, haddaad intaaba leedihiin, dee inaad wuxuu noqonayaa waar ii garo ninkii Puntland idiga joogay Madurow, ii sheeg, wasiirka warfaafinta Hindida Dubai. Wuu noqonayaa dee.
Dee yaa yidhi sidaa hayo Safiirku intaa bal yaa yidhi? Xaggeed noo
Dee waxa yidhi baan kuu sheegaya, cidda tiri baan kuu sheegaya. Qolkani social media waa ballaaranta, saddex qol, qol weyn oo furaba maanta gacanta kaga dhacdo. Waryaa gaadh hayaa saarnaa, arrintaa aaminsanaa, rag badanoo oo reer Oogaa aaminsanaa, rag badan oo Caynaba kasoo jeedaa aaminsanaa. Weliba iyagu way caddaysteen, waxay idhahdeen haddii Garxajisba buurtu galo, buurtu wax ku helo, annagu waxaanu ku helaynaa dhulkan, dhulkeenanu iib geenaynaa oo Khaatumaanu ku darsanaynaa oo waqooyi barigaasaanu noqonaynaa oo af libaax baa yimi, dantaydaan ka arkay baaba igu yidhi. Marka waa fikrad jirtaa. Idinku waxaad moodaa, waxaa laga yaabaa inaad dee arrintii kaadhka xisbiga kahnimada aad jeebka dambe ku sidataan baa laga yaaba, waa macquul, Allahu aclam. Laakiin xaqiiqada jirta, war maduna uu ninkii sheeg ee wasiirka warfaafinta Puntland jooga ee hindida Dubay u bixiseen. Eeg, Maxamuud Xaashi wuxuu ka soo jeedaa inaan oog buu ka soo jeedaa haddii oog maxaa leedaha?
Maxamed Caydiid.
Haa, Maxamed Caydiidka buu noqonayaa jooga Somaliland. Haddee Maxamed Caydiidka ile oog waxay noqonaysaa haddii Khaatumo ka tirsato waxay noqonaysaa. Anigu waxaan qabaaba rayi baabaan qabaa inaanan Somaliland lagu torjeergarayn karin arrimaha noocan oo kalaa, inaad xor u tihiin inaad ku biirtaan, cid allaale cid dhulkiina idigu haysataa ma jirto. Eegna arrimahaasoo dhan baa inaan anigu qabaa qofka biniaadamkan uu sandullaad ku tahay iyo hirriq hirriq iyo waxaaba anigu dee inaan af libaaxaan dhamaysto ila waad hadashee, waad aan dhamaystina.
Waaye maxaa ku
Marka hirriq hirriq iyo cagajugleyn iyo anigu waxaan qabaaba oog lacagtana kaga baxda, kharashka malaayiinta dollar ee ku baxda ee ku magaalowday, haddii aad Laascaanood ka helaysaan anfac kale yaa wax kala wanaagsan dad ka helaysaan, dee ilmaada idinkaa u bannaan. Iminka ninkaa Bakar waa xanaaqa, wuxuu ihi Caynama nimankanu male waad ka daba qaadateen, isagaa tirada annagaa kaga waxyaalahaasoo dhan baa meesha ka socda. Inaad bal social media, Facebook baan xitaa tegey, Twitterkii baan tegey, dooda noocana markaan arkay, nin suxufiyaanahay, wixii baan baaraya, waxaan soo nin maxaa keenaya, waxaan siri raadkii malaa qoladii reer wadani mareen ee buuraha loogu eedeynayay buukaana wuxuu doonayaa inuu Somaliland inteeda kale ku khookheliyo. Khaakhlayntaa la yidhaahdaa. Annadii waxaan ihi war khaakhlayntani adar shaqeyn mayso, khaakhlayntani adar shaqeyn mayse, xaq baad u leedihiin, dad caawaba ku tirsanaysaan, cid alleele cid idinku haysanaysaa ma jirto, idinkaa u xora, idinkaa le. Laakiin madaxweynaha haddaan ka noqon waayo waan ku darsanaya, war caawaba ka taganiyo.
Waayahay, su'aal baan ku weydiinaya adiga, su'aal baan ku weydiinaya.
Markii la arkay inaanan Garxajis cod u hayn, awalna cod u hayn, arabna cod u hayn, dee aan dhamayo, aan dhamayo, aan dhamayo inaan dee horta
Bartaan su'aal kaaga daro. Bartaan su'aal kaaga daro. Bartaan su'aal kaaga daro inaad ila wax su'aasha ugu dhisi karaa bartaan kaaga daro waxa weeyaan caawa dhan horta
dee af libaaxa markaagana u adqay inaad dhegeyso, inaad dhisa inaad dhegeyso, inaad qolka aniga wada oo daadihinaya oo barnaamijka dadka su'aalaha weydiinaya haddeerta waa adigii boodiyey.
Waa niyo ballaadhiyo raggaa kale soo galayna siiba.
Waa adigii boodiyey, eeg inaad waa adigii boodiyey. Iminka ninkaa marka kuri way soo dhiibtay, aad iyo aad baad halkaa kala af libaaxow aabbaha iyana tiri baa cuna war ismaynaan soo dhiibinay, dad baanu ka aragnay inaad tidhahdaabay xitaa dad baxayso tegaysid si sharaf laa lagu tagaa inaad adoo madaxa fooranaya weligaa lama tago, weligaa madaxa taag inaad wallaahi bilaahi talaa anu eega aad baan uga cadhooda.
inaadeer hadalka maxaad iga odhanaysaa darag waanaad magac dhibaysaa hadalkana ima siinaysid. Hadalkana inaadeer hadalkana inaadeer ima siinaysid. Inaadeer maya, hadalkana ima siinaysid, waanaad magac dhibaysaa inaadeerow.
Talaabana waan ka qabtay hadalkii markuu yiri waan halkaasaa marinaya, war halkaa ma yaalla baan ku uriniyo.
Anigu horta dhegeyso.
Eeg wixii fahmay in maadariya.
Inaadeer dhegeyso. Inaadeer dhegeyso.
Markaa libaax Sanaag baan soo dhawanaya, libaax Sanaag baan soo dhawanaya, libaax Sanaag maxaa idiin mariyay libaax Sanaag waa idinka.
Hadal inaadeer maxaa waad magac hadalka waad dhaafinaysaa meesha qolkaaga yar waa meel waa nooc suu shaqaynaya.
Balaaf libaaxa mudiyagal abwan mudiyagal maya wararta dee safiirku saaxib kule nin weyn baa too siyaasi, laakiin anigu waxaan ku odhan lahaa haddaad doonayso inaad topic ka hadasho, qof kasta fikirkiisa ku ixtiraam oo waxaan ku uri inta uu hadlayo hadalka waxaan ku dhahay ka dhex gelin ragga afka ha qaban. Meeshan waa iska dood, waa la kaftamaa, haddii lagugu leexiyo xitaa yaanu hiidku ku gaarin. Yani olaan dheere waxaan ku odhan lahaa anigu hadda in badan baa ku dhegeysanaya, haddaad sadexda heer ka ballaariya ku soco heer ama heer iska maag dadka intaad hoos ka geyso dee saaxib iskaba dhooqeyso. Hadda eeg, hadday masiir iyo fikir tahay in adeer horta safiirkow dadkan aad sheegaysa deegaanada kulay qabiil badda adigu ka dhigaysaa dee reer musaab kordhaa isla, laakiin waxaan ku odhan lahaa adigu kii lagala hadlaya ma tihid. Hadda eeg, kii dalka ma haysatid, haddii balaa xitaa ay dhacdo adiga haa iyo maya midna lagu odhan maayo. Dee ninka halkaa degan baa too xitaa ka daa iyo ku dartoona inuu odhan kartid. Hadda eeg, ka daa iyo ku dar inaad midna ma odhan kartid, ilaa run baa isu sheegaa inaad waa inagii. Ka ay odhan kara oo keliya waa kaa dalka. Dee waxa laga sheekeynaya dee Dhulbaanta iyo waxaa, laakiin waxaan ku reerka aad sheegaysaa rag deegaan leh, 800 oo kilomitir bad leh, saddex degma leh intaasoo
Haye, iminka Caynaba iyo oog baanu maqalnay, adigu Caynaba iyo oog miyaad ka soo jeedaa?
Aan ku dhamay Caynabi og de inaad.
Iyo dadka xaggaa degan waa isla mid uuna ku dhameeyo, waa isla reer weeyaan. Ku dhameeyo. Adigu nuux iyo Yeesi ma kala qaadid in adeere adiga soo booda marka nuux waxa laga sheegay ila meesha runta la isu sheegayaa.
Reere kuma weydiin, waxaan ku weydiiyey Caynaba iyo Oog.
In adeer dee Waa simple, waa inagii saaxib, ma wax waa inoo qarsoon saaxib safiir, maxaa intaas ka
Dee Caynaba iyo Oog yaa dega? Reerehe baa dega. Markaa Oog miyaanay Sacad Yoonis degin? Miyaanay
War inaad meesha majority the minority
Cali Bare degin? Miyaanay Cumar Jibriil degin?
Xiis iyo mayr buu ka
Meeda hadalka daqsi ku noqonaysa inaad anigo iska wada waxaaga saaxib.
Dee maya, inaad maaha Eeg, reere kaalama hadal.
iyo saaxib.
Waxaan kugu yidhi war dooda raggani ay wadaan ee aan Facebooka ku soo arkay, ee Twitterka ku soo arkay, ee meel walba ku soo arkay waa Caynaba iyo Oog. Reere may magacaabin, qolo may sheegin, laba degmay sheegeen.
Inaadeer anigu Caynaba iyo Oogna kalama hadale. Anigu nin reer Oogna ma ihi, reer Caynabana ma ihi.
Adiguna waa adigii dee niyo af libaaxo inaad dee hadalka
Adama Inaad
Saaxib, waan ku salaamaya, tobigaaga iska wada safiirku.
War dee iyo libaaxu ha
Salaamaya
Qof noocee baa tahay?
tegin inaad eere adaa xaq u leh rayigaaga.
Anigu nin reer saaxila baan aho, waxa weeye Saaxil baan degaa inaad horta dhegeyso dee. Anigu Saaxil baan degaa.
Oo saad Caynaba uga hadashaa markaa, saad Caynaba uga hadashaa markaa dad reer Soo adiga hadda Caynaba hadlayay maaha.
Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso. Meesha War Caynaba lagama hadlaya, masiir umadeed baa laga hadlaya. Nin waxaana Caynaba geli
War hadda maduno war bal suga maduno oo abti ma joogtaa?
Masiir umadeed baan ka
War maduna ma joogtaa?
War masiir umadeed.
Ninka Anigu kugu yidhi saaxib, waxaan kugu yidhi waa Caynab iyo Oog baan kaala hadla, reera ma kala qaadin. Doodaha ugu badane waxaan ku yidhi Facebook iyo Twitterka iyo TikTokadan yaalayba waa Caynab iyo Oog baa la hadal hayay. Marka anigu kuma odhan reer, kuma odhan Oog Sacad Yoonis baa dega, Cali Baraa dega.
Waayo maxaa xusbigan inay dhex eriyo siyaasaddan waxaad ka hadlaysaa waxay deegaan bay kaa
Qabiilaadka iga daa. Xisbiga waxaa dhex eriyey haddaa baan kuu sheegay, si fiican dhegeyso, si fiican yar dhuxunaad, fahamku waa qaali. Waxaan kugu yidhi xisbiga qoladii xisbiga ka taageersanayd ee hadda doodan Caynaba iyo Oog wadda baa waxay aaminsan yihiin nimankii reer Wadani buuray shalayta galeenoo Somaliland sidaasa kursiga loogu baneeyo kursi ku hanteen. Idinkuna kursiga waxaad ku hanteen kartaan oo keliya markaad tirahdaan Caynabiyo Oog baanu halkaa ka dhaadhicinaynaa haddaanu kursiga gaari weyno. Afkaarta noocaasaa meesha maraysa haddaday. Marka anaga nin suxuufiyaan ahay, aniga reer hebel iyo qolada tan ahaa i arkine ilmaadriyada suxufinimadeedii markaan saa u eegay, Facebookii baan eegay, waxaan arkay qol xitaa maalin dhigto cajalad weyn.
Oo halkan TikTok wareegayso qolkii Shariif Ceryaamo toddoba nin saa u saaranta ku leeday, waanu soo socnaa, la diyaar garay. Iminka baduna waa digaarkii afli waa kii ku lahaa Ma markay doodu soo af caddaatay, soo naasa caddaatee.
Hal su'aal baan ku weydiinaya safiir watee halkaas su'aal naga jawaab saaxib. Arbee nimanka Cumarena waa niman sharaf leh, meesha way la degaan, laakiin nimanka in adeer magaalada Caynaba iskale waa nimanka reer Bare og, nimanka Cali Barre in adeer iskale, marka indhaa la iska riday.
Waxaad leedahay waxaad leedahay Cumar Cumar ma degaad leedahay markaa imka Caynaba?
Dee in adeer Dee soo meel kasta lama wada dego in adeer, haddana laguma kala badno. Maxaad inaa iska ridaysaa horta?
Dee Cumar hadduu Somaliland noqdo ka war.
In adeer Iyagun baa ka hadlaya in adeer
Hadduu Cumar Somaliland noqdo ka war.
Cumar waxba sama diidayaan in adeer Cumar waxba sama diidayaan, waa niman
War inaad u sheegay Cumar xitaa Burcuu degaayay. Baliikaad libaax umay ninkan diyaar. Waxa weeye foostuu riixaya. War Cumar waa reer aad u ballaaran inaad ma garatay, Burcuu kula degaa, waxa weeye meel kastoo Habar Jeclo degtuu degaayay. Burco imika waxa weeye meesha la yidhaahdo haddaan adiga ku nana waxa weeye ma Yeesif baa le mise Axmed Faarax baa le, keebaad noogu jawaabaysaa? Miyaan waxa weeye la wada degin laakiin reer majority ka ahayn? Caynabana waxa weeye dee wiil ka dambaaba waa aniga weye oo dega, waxa weye majoritygana ka Cumarna waa ila degaa, Habar Jeclona waa wada degtaa, waa intaasu ma garatay. Waxaan kale inaad dee foostadaada riixayso
Ay, haddaad maanta sida siyaasadda kaha ee aad qaadataanba oo aad tirahda waxaanu geenaynaa Caynaba Laascaanood, Cumar miyuu iska kaa raacaya markaa?
War inaadar waxa weeye Cumar dee la dadka horta Waxbaan kuu sheegaya may, waxa weeye waxbaan kuu sheegaya, dadka horta waa isku mid.
Mise waa ku khasbay?
Marka waxa weeye la joogo waxa weeye reality-ga caadiga ah, adiga waxa weeye iminka wax kala qaadqaadaya dadka waxa weeye reer deegaan reer Caynaba waa isku wada mid haddii ay masiirkooda ka dhex arkaan waxa weeye reerna baliikaadi iyagoo reer
Dood reereed ba halkaa inaan maya raacdayo midna la fahmo. Libaax Sanaag ninka la yidhahdaba reeraha baxasha ku leexinaya, anigu reeraba kama hadal, wax kugu yiri war Caynaba iyo oog baan kugu yiri wixii degay iyo waxaan degnaynba, hadday Sacad Yunis yihiin, hadday Cali Bare yihiin, hadday Sacad Yunisku Cali Bare waa oog waa degaa, inaa marka runta laga hadla de Cumar waa degaa oo reer Yunis waa degaa, anigu reeraha dega kama hadlaynba.
waa runtii dee inaad waa runtii inaad may hadal buu yidhi wuxuu Caynaba inaad markasta dega.
Aan fiqfiqayey.
Loo diiday hadda eeg, waqtigii baa dib looga dhigay. Xukuumadda.
U wada jeedaan. Warnimayahow, bahashana dee doorashana ma dhowaa. Xusbiga aan xulfada hayna dee mid baanu sheegayayo niyo sunna jira siyaasadeed, sunnaha siyaasadeed. Horta xusbigu markuu ururku markuu xusbi ka soo baxo ee doorashada labaad uu galo, sida xaqiiqadu tahay uu dhacaa. Dhacitaankaasna waa soo socdaa. Ilmaha dareeyaal Siiraanyo mujaahid ahayo, Ilaahay ha u naxariistee, ninka ka qiimo badnaayo reer Somaliland xilligaa noolaa aanu jirin ayaa dhacay. Kan maanta joogaa dhacay. Warnimayahow, waa sunnaha siyaasadda. Waxa weeyaan bahashu dee waxa weeyaan markuu qofku laba goor aalamiiteeyo ee marna xusbinimo kusoo aalamiiteeyo, intuu ururnimo kusoo aalamiiteeyo, deedna xusbinimo soo gudbo, marka labaadna uu aalamiiteeyo ee waxa weeyaan madaxweynimo uu aalamiiteeyo, uu dhaco, markaasaa madaxweyne ayuu noqdaa. Sida Somaliland dee aynu ku naqaanay ilmaha reer. Markaa hayna waalina, xusbiga waa haysataan, annagana waana caawiseen, annaga waa idi caawinay, waan kala joognaa. Haddana wixii doorashadii sidii saxda ahayd baanu u qabanaa haddaan wadaniinta nahay. Sanad baaba tegey, 4 sana ka harsan, afartaas sana cagaa dhulka ku haya, calafkiinana qaada. War waadi ka baxaynayo.
Waay MCU soo dhowow, dooda ma la socota? Waryaa maya, Shabeel, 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 war Shabeel ma sorry, magacaasa Shabeelo, soo dhowow abugaan.
Warar ku salaamay iyaga kala sii.
Dooda maxaa kaaga baxay? Dooda maxaa kaaga baxay?
Walaahi dooda waxaa iga baxay kale niman cadhaysan baa iga baxay oo waxa weeye hanjabayo oo dastuurka iyo dalka iyo sharciyada iyo laba dhaafsiisano, waxa weeyaan aada u dagaalansan, ma garata. Marka waxa weeye waxaan leeyahay war meeshan sharciga cid ka weyni ma jirto. Waxa weeye weligeed ba lasoo dhacayay tartanka waxa loo sameeyey doorashooyinka waa in la dhaco weeye, cid cid ka dulboodaysana ma jirto. Waxa weeyaan nimankii shalay tole dalkeenu dhisan diiday oo kasoo horjeestan anu ma garanayo sabab laysugu dhiibo, ma garata. Haddii se ay faa'iido u arkaan nimankaas, dee dullinimo unbaa kaga horeysa iyo in la dhahdo haweye qolyaha halkaa degan oo isaa qabaa la gumaystaa iyo maanta xildhibaanada loo diiday iyo afka la jabiyey, ma garata, iyo miiska loo garaaco, laakiin
Dooda ma la socota mise magac kale aad ku dhegeysanaysa?
Waar bal waan la socday hortay, dhegeyso oo niyahow ee inaad ir safiirkow, marka aad madal furato nin suxufiyana dee waad sheegataa. Anigu karadhimeedka aad sheeganayso garan maayo inay jirto iyo in kale, laakiin dooda qofka bal horta
War garasho kaagama baahni anigu anigu garasho adiga kaa maya inaad garasho kuma weydiisan, aqoonsina kuma weydiisan dee maya.
bal hadal bal hadalka haddaad siisay inaad Hadalka haddaad siisay Aya waa la socday.
Su-aal caadiya maya MCU inaad su-aal caadiya, su-aal caadiya ku weydiiy, dooda ma la socotay mise lamaad socon? Ilaa haddaad soo gashay qolkee.
Aya waa la socday barta hadal Aya hadalka miyaad siisay mise qof kala qaadanayo? Miyaan hadlaa mise waan aamusaa inaad irtay?
Maya, waan ku siiyey anigu inaad garasho kaagama baahnay eeg aniga Hay dooda la socotay dooda gal.
Hadda haye. Barbalaa dhigaydaa hadalka waa taanu kasii afeefanayno weeyaan. Qofku markuu hadlayo meesha haddii uu doodi taallana dooda daadihii iyo midhkaagana waa lagu darsadaa.